13-kii xildhibaan ee dhowaan lasoo doortay ee degmada Boorama ayaa saaka waxaa si rasmiya u dhaarisay maxkamadda gobolka Awdal, waxaana kasoo qayb galay madasha lagu dhaarinayay barasaabka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale, waxaana halkaasi ku dhaarisay maxkamadda gobolka.
Raxmaan raxiim. Waxaa Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Wabilaahi towfiiq. Allah inagu anfaco, ajriga inteena kalena Allah inaga siiyo. Ka run sheega, waana inii ducayna insha Allahu tacaala.
Intaa kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, islamarkaana sheegay in dib loo dhigay doorashada maayirka iyo maayir ku-xigeenka oo loo ballansanaa saaka in la qabto, islamarkaana la qabani doono maalinta beriya.
Waxay ku dhammaatay dhaarta tole haddaa la sagaalka subaxnimo, 13-kii noo qura. Dadkiina kaloo dhami wada fasaxbaatiin, iyagaa isu shirgudoominaya, iyagaa isdooranaya, hawshaas iyagaa leh. Xogayahoo qura wuxuu qorqoraya iyo aanuu goobjoog u ahanayn baa wehelinaynaa. Waa salaamantihiin.
Shucayb Maxamed Kaan Shucabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.